Geeri, guul ama geeri, guul ama geeri.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kacdoon ay ugu magacdareen Guul ama Geeri, kaas oo lagu garab istaagayo howlgalka ciidanka dowladda ee ka dhanka Al-Shabaab. Banaanbaxa oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iskood isku soo abaabulay ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kale ee bulshada. Guul ama Geeri waxa uu ahaa halkudhig ka muuqday dhinacyada gaari lagu xardhay sawirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo galabta lagu arkeeyey qaar ka mid ah waddooyinka iyo goobaha loo dalxiis tago ee magaalada Muqdisho. Bannaanka xeebta Liido oo dadkii ugu badnaa ay isugu soo baxeen ayaa dadka waxa ay muujiyeen inay ka soo horjeedaan Al-Shabaab, iyaga oo goobta ka hadlay.
Waa garab istaagga iyo taageeridda aan u muujinayno dagaalka ka socdo furimaha hore ee madaxweynuhu oo joogo muddo 2 bil ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa inaan caddeyno, Shabaab miyaan u rabnaa dalka inoo qabsado mise inaan iska saarno? Shabaab inaan iska saarno soo ma rabno? Guul ama geeri, guul ama geeri. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaa ku aadan saacad walba iyo wakhti walba inay taageeraan dagaalka socdo, maxaa yeelay mageeshaan aan taagannahnay ee xeebta Liido ayay cadowga haysan jireen, cadowga haysan jireen, waxayna la rabeen meel dukaafad ah. Maantana noloshaasaa ka muuqato, waa soo dalxiis tagteen, nololaa haysatiin. Sidaas si la mid ah 15 sano dad ayay haystaan, dad oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaadkii ay seejiyeen ayaa jiro. Waxaana laga rabaa inaan garab istaagno ciidanka xoogga oo codkeenu ku muujino si dheer. Ololaha socda ee guul ama geeri ayaana maanta bilownay.
Waxaana soo bixiyey waa dareen, dareen aan rabno inaan ku garab istaagno dowladdeenna iyo ciidankeenna la dagaalanka ka dhanka ah khawaarijta. Marka Allahu akbar, Allahu akbar. Marka maanta waa maalintii shacabka uu gacmaha isqabsan lahaa, uu hoggaan u noqon lahaa halganka lagu baacsanayo khawaarijta. Marka dowrkiinni baa dhiman, dowrka dowladda iyo hay'adihii qusayda waa ka soo baxeen in shacabka uu gacmaha isqabsado, kii kaga qayb qaadan karo inuu furmaha tago, kii kaga qayb qaadan karo inuu dhaqaalo ku bixiyo, kii kaga qayb qaadan karo inuu kan dacaayadda dagaalka ku wado uu naga celiyo. Waxa waaye doorkeena inaan qaadanaa loo baahan yahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka guul ama geeri, guul ama geeri.
Banaanbaxan loo soo baxay waxaa waaye midnimada Soomaaliya iyo madaxweyne oo furunta ku maqan, oo in oo maxay all of them la wada baxo, cadowgana la iska dhiciyo, khawaariijka ugus inaan iska dhicin waajibaadkeedana annagaa ku jirno. Cali Jeeta ha ahaado, maxay ahayd xildhibaaniintayda oo Maxamed Cabdiqaadir ka mid yahay, ha ahaado Cabdimaalig, ha ahaado maxay ahayd Raaxee, ha ahaado maxay ahayd Sambaloolshe, kulli furuntay jiraan. Guul ama geeri. Anina nabadoonkayga waxaa waaye Cilmi Guuri Hagar, meeshoo ku dhintaa anina ku dhimanaa.
Waa ku faraxsanahay dareenkii maanta aad uu kactan yahay. Shabaab aad iyo aad u jabaanay, ciidamada khawaarijta ah waa necbahay. Marka ciidamadan waxaan rajaynaa inay guul helaano weligoodba oo dalkeena oo noo xoroobo, Muqdisho inuu xorowdo, meel walba inuu xorowdo aan jeclaan lahayn.
Waan ku faraxsanahay isku soo baxaan ee bulshada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho ku nool, ay iskugu soo baxeen. Waa baraarujin ee baraarujinayaan askarteena deeganka noo eh iyo madaxweynaheena aa garab taaganahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Khawaariijta meel allaala meeshay ku jiraan waxaa dhihi lahaa ka soo saara, ha cabsoonina. Hooyooyinka iyo waxaa dhihi lahaa maatida shacabka ku nool gobolka Banaadir soo baxa, waayo idinkaa eh hubkii oo lagu adeegsan lahaa dadkaas lagu soo bixi lahaa.
Waxaa waay nabad loo baahan buxuuna ama dalka inoo dhisma bisa rabnaa, wax kale ma rabnaa anaka. Wax kale ma rabnaa, nabad bisa oo baahannahay. Waxaa waay dalkan dalal badan oo hadda taan oo naga horumarsan aa ka fiicannahay, aa ka dad fiican, aa ka dal fiicannahay, laakiin way naga horumarsan yihiin. Insha Allah nabadda soo laabee, insha Allah madaxweyne guul oo rajaynaa, wixii ciidan hadda maqan guul oo rajaynaa insha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.